Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalayaal. Sida aad mawduuca aad ku soo aragtayba amaba thumbnailka aad ku soo aragteen, wuxuu ku saabsan yahay mawduuceena Sweatcoin. Marka waxaan rabaa mawduuc yar oo ku saabsan Sweatcoin inaan ka hadlo, balse intaan mawduuca aan sii gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad videoga aad like saarto amaba aad like garayso. Haddii aad kanaalka aad ku cusub tahay inaad ku soo biirto si aad ula socoto markaa waxyaabaha iyo casharada halkan aan soo dhigaba. Waad mahadsantihiin dhammaantiina. Okay, marka mawduuceena ayaan sii gudagelayaa. Waa maxay Sweatcoin? Marka waa su'aalaha inta badan dadku ay isweydiiyaan. Lacagna ma laga samayn karaa? Dadku marka laba nooc ay u kala baxeen. Qaar waxay leeyihiin haa, waa laga samayn karaa, qaarna waxay leeyihiin lacag lagama samayn karo. Marka waxaan idinla wadaagayaa warbixin yar ama macluumaad yar oo aniga aan soo baaray, aan soo ogaaday, kuna saabsan Sweatcoinka. Marka su'aal kale ayaa laga yaabaa inaad isweydiinayso oo ah goormaa la sameeyey amaba la aas-aasay appka Sweatcoin, iyo weliba su'aal kale oo ah Sweatcoinka laftirkiisu waa maxay, muxuu yahay? Waxaan ku bilaabaya amaba aan ku hormarayaa goorta la aas-aasay appka Sweatcoin. Appka Sweatcoin waxaa la aas-aasay amaba la soo saaray sanadkii 2015-kii. Qaarna waxay leeyihiin waxaa la soo saaray sanadkii 2016-kii ayaa dib loo 15-kii ayaa la soo saaray, laakiin 16-kii ayaa dib markaa loo farsameeyey. Anyhow, 2015-kii, 16-kii, just waxba isma dhaamaan, same. Okay, marka Sweatcoinku waa maxay laftirkiisu? Waxay leeyihiin marka Sweatcoinku waa app ama waa application caalami ah oo dadka la socda tillaabooyinkooda ayagoo isticmaalaya tracking ama GPS, Global Positioning System. Waxayna leeyihiin socodkaada ayaa lacag ku kasbanaysa amaba aad ku samaynaysaa. Waxaan sameeyey aniga xogaha qiimeyn ah oo xisaab ah, yacni laftirkaygu waan tijaabiyey oo mar ayaan samaystay Sweatcoin. Okay. Waxaan sameeyey aniga qiimeyn ama xogaha qiimeyn ah oo xisaab ah oo ku saabsan Sweatcoinka. Marka waxaan ku ogaaday marka la xisaabiyo in halkii Sweatcoin uu qiimihiisu yahay amaba uu la mid yahay ku dhowaad 0.02 ilaa 0.05 centi oo senti ah. Marka waxay u badan tahay inay kugu qaadato ilaa 3 sano iyo 2 bilood inaad gaarto amaba aad hesho $1000. Intaa waxaa dheer, halkii Sweatcoin wuxuu u dhigmaa 1000 tallaabo. Marka waxaad samaynaysaa, aad isku dhufanaysaa 1000 tallaabo, waxaad ku dhufanaysaa 1000 tallaabo kale, isku dhufo 2000, yacni 1000 lagu dhuftay 1000, waxaa kuu soo baxaysa marka 1 milyan oo tallaabo ah. Marka si aad u hesho ama aad u kasbato $1000 ama 1000 dollarka Maraykanka ah oo caddaan ah ama oo cash ah, waa inaad socotaa 1 milyan oo tallaabo ah, yani 1 million steps waa inaad socotaa si aad u hesho amaba aad u kasbato $1000 oo caddaan ama oo cash ah. Okay, baaritaan dheer kadib waxaan ogaaday in dadka badankoodii ay ka cabanayaan amaba ay ka sheeganayeen waxyaabaha soo socda. Kow, in Sweatcoin uu yahay scam ama tuugnimo la rabo xogtaada in loo isticmaalo amaba loo isticmaali doono suuqa madow. Labo, in dadka appkan sameeyey ay yihiin kuwo faa'iido raadisa, sababtoo ah intii aan tijaabada ama baaritaanka ku jiray waxaan ku arkay xayeysiimo fara badan. Sida aad og tihiinba, xayeysiimaha lacag baa laga sameeyaa. Marka si ay ayaga faa'iido badan ay u helaan, waa inaad adiga xayeysiimahooda aad daawataa. Qodobka saddexaad, in ballamada ay qabtaan shirkadahan, yani shirkaddan Sweatcoin ayaan ka wadaaye, ee ah in lacagahooda ay isku bedelayso crypto, ay tahay been abuur soona socotay sanado badan. Dadkii horey u isticmaalayna ay sheegeen inay tahay soo xirogelin dadka lagu soo xirogelinayo si looga faa'iidaysto. Sidoo kale hadda waxay sheegayeen in bisha Sebtembar ee soo socota sanadka hadda aanu ku jirno 2022-ka ay ku soo dari doonaan lacagaha cryptocurrency-ga loo yaqaano. Sidoo kale waxyaabaha dadku ka cabanayaan waxaa ka mid ah Inuu yahay waqti lumis oo waqti badan buu kaa cunaya, maadaama shuruudihiisa ay badan yihiin. Waa inaad maanta oo dhan socod ku jirtaa oo aad socotaa. Waxaana ka mid ah shuruudahaas inaad 30 qof aad ku soo biiriso Sweatcoin si aad u noqoto influencer. Waxayna ku leeyihiin markaad ku soo biiriso 30 qof ayaad lacagaha la bixi kartaa. Waxaa kaloo ka mid ah cabashooyinka ama dhibaatooyinkiisa in meel walbo aad joogto si fudud lagu ogaan karo. Sidoo kale in xogtaada si fudud loo xadi karo haddii loo baahdo. Sidoo kale waxaa jiro dad maalgashi ku samaystay oo lacagtoodii meesha ku waayey. Marka Afrikaanka waa dadka ugu fudud ee waxyaabaha khiyaaliga ah laga iibin karo amaba sida fudud loo gaadi karo. Waa dad jilcan oo aan wax badan faham ka haysan internetka iyo teknolojiyadda. Sidoo kale waxaan isleeyahay aniga ahaan Soomaalida inay ku hoobtaan appkan Sweatcoinka loo yaqaano waxaa sababay shaqa la'aanta iyo faham yaridda dhanka teknolojiyadda. Haddaba adiga daawade, maxaa kaaga baxay? Maxayse tahay fikraddaada? Fadlan nala wadaag ee ku soo qor qaybta hoose ee commentiga fikraddaada. Mahadsan idiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.